Xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey islamarkaana ku maamuusay qurba joogta xisbigaasi taageerta ee ku sugan dalka. Munaasabadan oo ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee KAH oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee KAH, islamarkaana halkaasi ka jeediya hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran u badan.
Waxaan leeyahay xafladan kelmadeedu waa soo dhoweyn. Horta soo dhawaadaan leeyahay, aad iyo aad soo dhawaada. Muxubo badan oonu idiin qabno, mid badan ood noo qabtaan ayaynu caawa jeclaysanay halkan inaynu iskugu nimaadno. Taa kabacdi waxaad tihiin lafdhabartii Kaah baa tihiin. Kaah meel dheer bay kasoo bilaabantay. Halka ay kasoo bilaabantayna waad garanaysaan. Dadkii waxaad tihiin wejiyo badan oo aan garanayo, dad badan oo caawa halkan fadhiya. Inta ugu badan caawa waxaan odhan karaa dadka inagu cusub wax aad tiro aad u yar bay noqon karaan. Ee inta kale waa lafdhabartii qurbaha u joogtay kaasay u dhanaayeen. La-aantiinna waxba may socdeen. Xooggiinna, taladiinna, xeeladiinna aad iyo aad ayaan aaminsanahay inaad hawl badan aad nala haysaan, ti oo ah iskaashi wax walbaaba ay ku soconayaan. Waxaan leeyahay haddana aad iyo aad baad noogu tihiin dad muhiima.
Qurba joogta xisbiga ka ah waxa weeyaan waa qurba joog aad iyo aad u tayo leh, waa qurba joog xisbiguna runtii uu og yahay halka uu kaga yaallo. Tusaalaan mar walba usoo qaadaayo, waxaan idhahdaa qurba joogta iyo xisbigu ka ah halkay kala joogaan. Waxaan halkan aan sheegi karaa xisbiga ka ah madax ilaa mijo innagoo hala, shayguna markuu hal yahay hal wadnuu leeyahay, hal wadne, wadnahaasi inuu yahay qurba joogta. Waa driving force baa af Ingiriiska la dhahdaa ee xisbiga ka inay qurba joogta yihiin. Marka
Shaqo adag oo aada runtii u adag weeyaan arrimo dibadeed marka laga hadlayo. Inaad arrimo dibadeed ka shaqaysaa way adag tahay. Dal aan la aqoonsanayn arrimihiisa dibadeed inaad ka shaqaysaana way kasii adag tahay. Marka culaysyada idinku haysta dalalka aad joogtaan, inaad la daalaadhacaysaan ahaanshihiinna iyo sawriciinna inaad dadka u sheegtaan, oo meelaha qaar ay idinku timaado in layd idhaahdo ama Soomaali baa tihiin, waayo waxaa la siyaasadeeyey ereyga Soomaali. Qof kastoo saan madow oo Soomaali loo garto waxaa loo yaqaanaa inuu meel baas ka yimid. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliya inaad ka timaadeen inaad naftiina u sheegtaan, daayarta halkaa ku dhalatay, intiina ku barbaartay, intiina mar dambe tagtayba, taa waan idiin ognahay. Runtii dalka iyo dadkana abaalkiina waa idin hayaa.
Mudane iyo marwooyin, maryooyinka sharafta leh, qurba joogga reerka horta roolkooda waa rool aad iyo aad u important. Waxaanan aaminsannahay in qurba joogga reerka ay yihiin kuwa mar kastaba u taagan, waa garab dhaqaale, waa garab aqooneed, mar kasta u taagan xisbiga inay horumariyaan, juhdi badanna run ahaantii geliya. Anigu waxaan ka mid ahay tiimka reer UK. Run ahaantii yacniga juhdiga badan iyo miitinada badan iyo is-aragga iyo fundraisingka iyo howlaha aan wadno dee idinkama sheekayn karo.
Xisbigu waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii aqoon-yahanka, waa xisbigii waxaynu u baahannahay oon hadda kula jiray guddoomiyaha iyo guddoomiyaha qurbajoogga kala shaqeynaya dhismihii dalalka Yurub. Waxaa looga baahan yahay xoog taageere, waxaa looga baahan yahay qaadhaan bixin, waxaa looga baahan yahay in la xodxoto dadka kale reer Somaliland si xisbigii uu u mateli karo qaranka.
Marka koowaad qurba joogga waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Runtii waan ku faraxsanahay inaan xafladdan caawa qurba joogga aan qayb ka noqdo soo dhawayntooda iyo xafladayntooda. Farxad gaara bay annaga noo tahay ka ahaan inay intanoo qurba joogga iyo in kaloo kasii dambaysoo ka badaniba ay xisbiga ka yihiin.
Aad baan idiin salaamaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maadaamaan idinkaga soo horreeyay Somaliland, waan idin soo dhawaynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada, xusbigiinni oo idin jecel oo idiin heelanna ku soo dhowaadaan idin leeyahay. Welcome, velcom, soo dhowaada.
Xafladdani caawa waxay gaar u tahay qurba joogta xisbiga Kaah. Si kaliya laabaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii hooyo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada xisbigiinnii.
Waxaan leeyahay wiil iyo gabadh, qof yar iyo qof weyn, Kaah baynu wada nahay dhammaanteen. Waxaana laynaga rabaa inayni dee gacmaha isqabsanno dal iyo debadba.
Reer Kaahow, had iyo jeer waynu ismahadinnaa. Waxaynu dhahnaa waxaanu nahay ururka qura ee ururadii ka soo baxay qaranka. Waxaad mooddaa halkaa inay nagaga go'ayso. Haddaan xaqiiqada idiin sheego, waxaynu ka soo gudubnay jihaadkii yaraa, waxaanaynu gelaynaa jihaadul akbar maanta. Haddaad is leedihiin waad dhammaysteen halgankii, war maantuu inoo bilaabmee ku talagala. Baasha halkii loo socda way inoo muuqataaye.
Qurba joogtu qarankan waxay ku leeyihiin qiimo weyn. Mar waa fariintay qaadaanoo aqoonsi raadinta inuu dalkan aqoonsi helaba ka shaqeeyaan, mar waxay ka shaqeeyaan inay dalkan dhaqaale iyo maalgashi ay geliyaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay qurba joogta xisbiga Kaahana, doorkiina xisbigana wuu muuqdaa. Aad iyo aad baad ii bogaadinaya, soo dhowaada.
Waxaan leenahay qurba joogta aanoon hadalka badinayn, waxaynu ka soo gudubnay tallaabadii koowaad. Waxaynu dhabbaha iminka saarnay sidii aynu u noqon lahayn xukuumadda maanta jirta xukuumadda ku xigta. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka dhow dowladihii Somaliland soo maray inay noqon doonno dowladda ugu quruxda badan.
Mid baan faraya, waxaan leeyahay kamarada ha isku eriyina, waa inaad shaqaysaan, waa inaad halkaaga adigoon lagugu barto, waa inaad dowladdan dee aad kursiga ka riixanaysaan, waa inaad dhaliishaan, waa inaad goldaloolooyinka raadisaan, xaafadaha tagtaan, wixii dayacan aragtaan. Markaad dayaca aragtaan, tviyadaad ka hadli kartaan, articles baad qori kartaan, dadaalkaaga iyo juhdigaaga dee caanna waad ku noqonaysaa.
Xisbi kasta aad ahaatid, marka hore waa inay Somalilandernimada kugu weyn tahay, inaanad waddankaaga dhaliilin, waayo cadow badan baan leenahay. Marka haddaad dhaliishii dadka usoo faahfaahisid oo tahayd waddankayga waxanaa ka xun iyo waxanaa ka xun, waa laga fiican yahay bay ila tahay. Anigu intaanan ka ahayn waxaan ahay Somalilander. Somalilandernimada igu weyn ina deeqda.
Waa cudud aada u ballaadhan oo xisbiga maaragtay, xisbiyadu waxay u kala adag yihiin sida ay qurbajoogtu u kala taageersan tahay. Qurbajoogta waxaan leeyahay haddaba, kelmadan hore laydinku odhan baan idin odhanayaa. Horta doorashada waxaa ka soo horreysa diiwaangelin. Diiwaangelintaasaa la rabaa si weyn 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 inaad uga qayb qaadataan, idinkuna isdiiwaangelisaan weliba.
Haddaad maqasho qurba jooggu Kaah waa gaadhi, waxaad tihiin mishiinkii dhaqaajinayey. Iminkaba saa isku ogaaga, annagu waxaanu nahay taayirada iyo qolfadda.
Qurba joogtuna waxaan farayaa in ay u yihiin Somaliland iyo xisbiga Kaahba lafdhabarta u yihiin. Kuwa halkan jooga ee sidayda soo guuray iyo kuwa dibadda ku maqanba, waddanka waxa wax ka bedeli karaa waa qurba joogga inta badan, waayo waddankeenna 75% saboolnimo baahsan baa haysta. Inagunbaa dalkeenna ka saari karna dhaqaalaha adag, siyaasadda adag, qabyaaladda, intaba waxaan ka saari karaa waxa weeyaan qurba joogga. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhowaada, waan soo dhawaynaynaa. Intan iyo in ka badan baad mudan tihiin. Insha Allah socdaallana waanu idinku iman doonaa.
Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Xisbigu yaynaan yoolkeenna koowaad noqonin madaxweynaha. Intaasaan ogeysiinayaa saaxiibada Kaah. Markaynu doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka dhisno, xubno baarlamaan oo adag, xubno golo deegaan oo adag ayaa jaangoynaysa inaynu siyaasadda madaxtooyada kursiga ku gallo Durduro. Doorashada ka horraysa ha loo diyaargaroobo, dhallinyaroy, qurbajoogow, ha loo diyaargaroobo. Waxaynu u baahanay golaha wakiilada 82-ka ah inaynu 42 kursi qaadanno by any means ay ku dhacayso, si aynu u jeergarayno. Waxaynu u baahannay inaynu magaalooyinkeenna oo dhan maamullo golayaasheenna deegaanka oo aynu kawnsalada la wareegno. Taasaynu horta u diyaargaroobaynaa. Markaynu jidkaa jeexno baynu jidka kale ee madaxtooyadana ka hindisaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan si milga iyo mug iyo miisaan iyo maamuus Iyo sharaf la u soo dhowaynayaa qurbajooggayaga ka kala yimid daafaha dunida. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada iyo madaxda kale ee sharafta leh ee halkan fadhida, qaybta miidiyaha, qaybta fanaaniinta.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay qaranka u leeyihiin qurbajoogta Somaliland, isagoo sheegay.
Milge iyo maamuus bay noo tahay inaannu caawa idin soo dhoweyno, farxad iyo rayrayn, niyad furan iyo kalgacal idinku qaabilo, idin dareensiino inaad meel weyn nagaga taallaan. Waxaan qurbajoogga guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba ku bogaadinayaa kaalinta wax ku oolkaa ay kaga jiraan horumarka qarankan. Qurbajooggu waxay udubdhexaad u yihiin nolosha bulshada Somaliland. Waxay ka soo qayb qaateen dib u dhiskii dalka, waxay ka soo qayb qaateen nabadgelyadii dalka, waxay ka soo qayb qaateen maalgashiga waddanka, waxay ka qayb qaataan shaqaalaysiinta, waxay markay yimaadaan xilliyada xagaaga ah ee fasaxyadooda dhaqaalaha iyo GDP-ga dalka dakhli weyn bay ku soo kordhiyaan. Labada xilli ee lacagta adagi dalkeenna soo gasho waa xilliga Carafada aynu adhiga iibinno xoolaheenna nool oo inoo agumaro, iyo xilliga qurbajooggu waddanka yimaadaan ee ay kumaankunka dollar ay ku khasiraan. Waxa weeye gaadhigay raacaan, gurigay kiraystaan, hudheelkay degaan, meelahay wax ka cunaan. Waxa weeyaan waa wax weyn, iyagana waa u faa'iido. Carruurtii bay afka barayaan, dhulkoodii bay arkayaan, qaraabadii iyo qansixii bay iyo qaraabadii ehelkii bay soo eegayaan, dhulkoodii bay ku indhodoogsanayaan. Qurbajoogga waxaanu ku bogaadinaynaa kaalintaa wax ku oolka. Waxaanu qurbajoogga ugu baaqaynaa guud ahaanba halgankii nolosha aynu ku jirray ma dhammaan. Waxaynu doonaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto dal dunida laga aqoonsan yahay, calankeennu ka dulbabanayo Qaramada Midoobay. Waxay taasi inooga baahantahay dadaal. Dunida horu martay idinkaa jooga. Dunida laba shay baynu maanta ku kasban karraa aqoonsi. Dunidu bini aadamnimadii way soo dhammaatay, wax laysku siin jiray, wanaaggii laysku abaalmarin jiray dunida wuu soo dhammaaday. Xataa naxariistii aadannimada ayaa dhammaatay. Waa aragtay waxa dunida ka socda maanta. Dunidu laba shay bay qiimaysaa. Mid waxa weeye waa dano dalkaagu ka iibiyo dunida. Dano waynu haynaa, waxaynu ku naallaa juqraafi ahaan meel qiimo badan, waxaynu leenahay macdano, waxaynu leenahay dal qiimo badan baynu leenahay oo dunida nabadgelyadeeda halbowlo meelaa ku yaalla oo dunida muxuu ahaayey ee qiimo weyn ugu fadhiya. Dana aynu iibinno waynu haynaa oo dunida ka iibinno. Niman sacaba madhan wax ku baryaya ma nihin. Qaybta labaadna waxa weeye qurbajooggeennu lobbigiisa iyo xaduurkiisa iyo xooggiisu wuxuu ka
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.